Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yihi nimanba dad baa halkan ilala fadhiya buu yihi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodii tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo oo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, balka iyada.
Inaad waa si fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay. Anu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: "Rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco."
Laandheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato. Ma garatay? Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranoo, dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin marka laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag maari jirtay berigii hore. Waraabowtaag waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay, waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu marka waxaa arko xusuus qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusay la leeyahay.
Way joogaan.
Somalilandta la yidhahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe, waa kuwana soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan, dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo macluulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka firim baa.
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey. Ma garatay? Baasboorraad wadna la siiyey.
Haddana maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyey sida kuwa qaxoontiyada kaararka loo siiyey, maaragtay, Suuriyaankan waddankana joogo.
Inaan la hubin.
Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaan awood lahayn. Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib. Maalin dhoodna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo siday xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodeen iyagaa ka liitay inaadan waa kule rag kaa faqay, rafiiqnimatiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda soomaalinimada ku weyn tahay oo matelaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meelaan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddayn weydey. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa la odhan jiray?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddayn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badan odhan lahaa, laydinkama rabee. Qaxoonti baa tihiin, annagaa idinkula qaxoonti baa tihiin.
Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yihi nimanba dad baa halkan ilala fadhiya buu yihi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodii tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo oo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, balka iyada.
Inaad waa si fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay. Anu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: "Rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco."
Laandheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato. Ma garatay? Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranoo, dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa Reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha de gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin oo markaa laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag maarag jirtay berigii hore. Waraabowtaag waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay. Waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu markuu waxaa arko xusuus qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way
Somalilandta la yidhahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe waa kuwana soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo macluulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka firin bood.
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey. Ma garatay? Baasboorraa doodna la siiyey.
Haddana maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyey si kuwa qaxoontiyada kaararka loo siiyey, maaragtay, Suuriyaankan waddankana joogo.
Inaan la hubin.
Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaanay awood lahayn. Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib. Maalin dhoodna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo siday xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodeen iyagaa ka liitay inaadan warin kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda soomaalinimada ku weyn tahay oo matalaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meel aan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddayn weydey. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa la odhan jiray?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddayn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badan odhan lahaa laydinkama rabee. Qaxoonti baa tihiin, annagaa idinkula qaxoonti baa tihiin.
Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yidhi niman dad baa halkan ilala fadhiya buu yidhi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn oon deegaanadoodii tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo oo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday. Ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, balka iyada.
Inaad waa si fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay. Anu soo nin reer waqooyi mey. Ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: rag kaa faqay rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Laandheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato. Ma garatay? Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranoo dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin markaa laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag maarag jirtay berigii hore. Waraabowtaag waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay. Waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu markuu waxaa arko xusuus qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way
Somalilandta la yidhahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe waa kuwana soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo macluulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka firin bood.
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey.
Ma garatay? Baasboorraa dibadna la siiyey.
Haddaan maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyo sida kuwa qaxoontiyada kaararka loo siiyo, maaragtay, Suuryaankan waddankana joogo.
Inna lillahi.
Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallahi billahi taala inaanay awood lahayn. Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib, maalin dhoodna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo siday xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madaxla kala hadhi kowdhi, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodoon iyagaa ka liitay inaadan waa kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda Soomaalinimada ku weyn tahay oo matelaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meel aan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisii meel ku caddayn weyday. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa loola jeedaa?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddayn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badan odhan lahaa, laydinkama rabee. Qaxoonti baa tihiin, annagaa idinkula qaxoonti baa tihiin.